إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الزكاة، قال: باب اتقوا النار ولو بشق تمرة والقليل من الصدقة. إلى أن وصلنا xadiidka 1417، 17. Xadiidkaas Cabdullah ibnu Macqilin qaala: samictu Cadiya bna Xaatimin radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Cabdullah ibnu Macqil Abulwaliid Almuzani qaala, wuxuu yidhi Cabdullah ibnu Macqil Almuzani: samictu, waan maqlay, Cadiya bna Xaatimin radia allahu tacaala canhu. Xadiidkii horena, nacam, xadiid hore noo soo horeeyey oo laga wariyey Cadiy bni Xaatim, nacam, xadiidkii 1413, xadiidkiisu halkaabuu noogu soo hormaray. Marka hadda lafdi yar keliya ku gaabsaday. Cadiy bni Xaatim radi allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula allah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu, odhanaya: ittaquu nnaara, naar kaga dhowrsada, walow bishiqi tamra, ay walow kaana maa tattaquuna bihi canha bishiqi tamra. Waxa aad ku gabbanaysaan ood gabbaadka ka dhiganaysaan ood naarta uga gabbanaysaan xabad timirahoo la kala jeexay jeexeedba ha noqoto. Ilaahay agtiisa kuma yaraa adiga hadday agtaada ku yar tahay, maadaama waxa weeyaan ay taqwo ay kaa tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsatid, amarkiisana aada fulisid, ridihii Ilaahay iyo jannadiisana aad ku dalabtid, cadaabkiisa iyo caradiisa iyo cuquubadiisana aad uga badbaado dalabtid. Qasadkaagu hadduu sidaa yahay, Ilaahay agtiisa way ku weynta, haba kula yaraado xajmigeeda iyo nafcigeeduba ha kula yaraadee. Sidaasuu nabigu leeyahay: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Haddii aydinan haynin wax aad ku dhowrsataan, dee waxaa yaalla oon xadiidkii kale, lafdigii kale, walow bishiqi tamra, fain lam yajid fabikalimatin tayiba. Kelimad wanaagsan ma weynaysid. Marka kelimad wanaagsan ma weynaysid. Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhalat imra'at macaha ibnataani laha tas'alu, falam tajid cindii shayئa gayra tamratin, faacطaytuha iyaaha, faqasamatha bayna ibnatayha walam ta'kul minha, ثuma qaamat fakharajat, fadakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama calayna faأkhbartuhu, faqaala: man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin kuna lahuna sitran min annaar.
Curwa, wa huwa Curwat bnu Zubayr ibn Alcawaam, radia allahu tacaala canhu, raximah llahu tacaala, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: dakhalat imra'atun, haweeney baa soo gashay oo ii soo gashay bay leedahay Caaisho, macahaa ibnataani lahaa, waxaana haweeneydaa la socday laba habloodoo yaryara oo iyadu dhashay. Tas'alu, waxbay weydiisanaysay. Maama waxay ahayd miskiin ah, waxbay weydiisanaysay. Falam tajid cindii, agtayda kama ay helin, shay-an, waxba kama ay helinin, hayra tamratin, xabad timira mooye. Gurigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam lam yuujad shay-an yu'kalu wa yuطcam hayra tamra. Gurigii Nabiga sala allahu calayh waali wasalam wax la cunoo la quuto ma yaalaan xabad timira wax ka badan. Xabaddii timirtahaydna miskiintii ay siisa. Marka lam tajid cindii shay-an hayra tamratin, hal xaboo timira. Fa acdaytuhaa iyaaha, xabaddii timirtahay baan siiyey tiri. Ila wax kale ma haysee, wax ka badan hadday hayn lahaydna waa siin lahayd, soo ma? Xabaddii timirta ahayd ayay siisay. Faqasamathaa, xabaddii timirtay u qaybisay, bayna bnatayhaa, labadii gabdhood bay u kala qaybisay, iyaduna waxba kama cunin. Walam taakul minha, waxba kamay cunin. Waa aqbali kartay in saddex jeex laga dhigo, laakiin may yeelin. Nafteedii bay ka doortay. Labada xabadii timirtay u kala goysay, labadii gabdhooday kala siisay, midba cad siisay. Uma qaamat, way istaagtay, fakharajat, wayna baxday. Marka Caaisha way la yaabtay, waxay aada iyo aada ula yaabtay xanuunkeeda. Waxaan dhihi lahaa, yani waxaan ka wadaa, yani naxariista ay ilmaheeda u naxariisanayso iyo dooridda ay nafteeda ka doortay bay la yaabtay. Fadakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna, nabigaa noo soo galay bay tiri. Fa akhbartuhu, markaas baan u sheegay, yani shanigeedii baan u sheegay, islaan u timid oo xabadda timirta ay siisay ee labadii gabdheed ay u kala goysay baan u sheegay. Faqaala, markaa buu yidhi: man ibtuliya min haadihi albanaat, qofkii Ilaahay ku ibtileeyo gabdhaha, bishayin, shay gabdhaha ka mida ee markaa wanaajiya, yacni korintooda iyo tarbiyadooda iyo xanaanadooda wanaajiya, kunna way ahaanayaan lahu isaga sitran, astur bay u ahaan iyo xijaab, min annaari, naarta uga ahaan. Ubadkayagii oon anagu dhalnay oo Ilaahay naga soo gooyey oo qalbigayagu uu la jiro oo beerkayaga wadnahaga ahaa, korintooda aan korinayno iyo tarbiyadooda aan tarbiyanayno baa Ilaahay subxaana wa tacaala naar nooga xijaabaya. Kolley ama janno ku hel ama ha ku helini, miyaad ka tegi lahayd ubadkaaga? Meel cadlaa uga tegi lahayd? Mar kastaba waad ku qasban tahay. Wa maca dalika waxay ahaanayaan xijaaban min annaar, ay sitran min annaar, walaa siyama gabdhaha. Ninkii gabdha u joogaan baa garanaya, gabdhuhu ka baahi badan kana xaajo badan wiilasha. Nin sheikh ahaayoo macalinkaygii ahaa, shiikhaygii ahaa xaramka, xaramulmaki, oo kutubta axaadiista runtii noo akhri jiray, ayaa hamin masaladaa soo qaatay. Wiil intaad koriso, buu yidhi, markuu xoogaabo oo qaangaaro, waxna aada barto, baad suuqiisa ku sii daysaa. Ma sii dayn gabadhii, ma sii dayn kartid buu yidhi, suuq kuma sii dayn kartid buu yidhi. Marka hore korinteedii iyo xanaanadeedii iyo tarbiyadeedii iyo baahideedii inaad baahi tirtid, ka baahi badan wiilka, ka xaajo badan. Markay soo weynaato yaa waxaa kugu bilaabanaya fakar kale, yacni guurkeedii baad ka fakaraysaa ood Ilaahay u baryaysaa, Ilaahu zawj saalixa u sahal. Markaad u guuriso intaa kaaga hari mayso. Waxaad ka fakaraysaa, buu yidhi, ninkii ma ku xumaan doonaa, ma nin fiican buu noqon doonaa, maxay noqon doontaa? Xataa iyadoo daatu zawja oo guri leh ayaa lagama maarmaanaya inaad daba socoto ood ogaatid xaaladeeda iyo waxa ay qabto.
Waxa ay qabto inaad ogaatid. Marka gabdhuhu waxa weeyaan waa sha'ni gooniya. Sidaa darteed oo Nabigu leeyahay: man ibtuliya, qofkii Ilaahay ku ibtileeyo, ku imtixaano. Ilmuhu waa imtixaan, waa micna, noloshoo dhana imtixaana. Min haadihi albanaati, gabdhaha wax uun ka mida, bishayin shay, kunna way ahaanayaan lahu isaga sitran, sitri bay u ahaan, min annaari, naartay sitri uga ahaan, naarta Ilaahay uga asturaya. Ninkii marka Ilaahay subxaanahu watacaala gabdha ku arsuqow, hagaaji oo tarbiyadooda iyo suxbadooda iyo tacliimtooda iyo korintooda iyo aad iyo aad u ogow, aad u ogow, hoos u dhugo. Waana la ogaadayo markay xataa waaweynaadaan caatifada iyo naxariista iyo baarinimada gabdhaha ku badan. Hala ogaado taas, gabdhaha ku badan waa wax la ogaada. Hadda waa la jirrabay, jurib. Nacam. Baabu fadli sadaqati ashaxiixi asaxiix. Intaynaan gaarin xadiidka baabkan ku jirnaa, wuxuu ahaa ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Xadiidkan meeshuu kaga ka baabka iyo uu ka munaasabada kala leeyahay, Caaisha gurigii wax kale kama ay helin ilaa xabad timira mooye. Xabad timirana waa wax la yaraysto, waa wax yaroo la yaraysto. Sadaqa lama yaraysto, shay biri ah lama yaraysto. Wa maca daalika waa yar yahay, inta quursatay ma ayna waxba ma haya ma ay odhanina, xabaddii timirta ahayd bay siisay, hooyadii bay siisay. Hooyadu markay siiso ayadaa milkinaysa, soo ma? Gabdhaheedii bay u kala goysay, marka u kala jeexday, tana jeex bay siisay, tana jeex bay siisay. Ittaqu naara walow bishiqi tamra, xabadii timirtaa bay shiqayn ka dhigta. Marka saasuu marka xadiiska baabka usoo hoosgeliyey Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabu fadli sadaqati ashaxiixi asaxiix. Baabu fadli sadaqati ashaxiix, qofka shaxiixa ahee bukhliga xoogaa ku jiro, damacu ku jiro, asaxiixi haddana caafimaadka qaba, sadaqada uu bixiyaa oo naftiisiyo ku bakhiilaya uu ka adkaado, isagoo weliba saxiix ahoo nolol rajo ka qaba, taasaa ugu fadli badan. Oo calaa sabiili almithaal, nin baa wuxuuba haystaaba maanta, wuxuu soo helay 5,000 oo shilin. 5,000 oo shilin ilmihiisa buu islahaa. Marka miskiin buu arkay, miskiinkiibuu isagoo wixii isleh adigaba kuguma filna, gurigaaga iyo ilmahaaga kuma filna, hadday ku filnaadaanna uun xaajada unbay daboolayaane kamaaliyaad uguma filna, oo ku bakhiilayey ayuu marka wax ka bixiyey. 1,000 buu ka bixiyey, 4,000-na carruurtii kaleeta buu u daayey. Fadligeedu aada buu u wenyahay. Waxaa laga yaabaa nin 100,000 bixiyey inuu ka fadli bato. Le ninka 100,000 bixiyey malaayiinuu haystaa, 100,000 uu bixiyey 100 shilin waxba ugama duwnaa, laakiin ninkan maba helay intaana waxay u tahay wax weyn, wax weyn bay u tahay. Marmarka qaarkood ay ka fadli badnaanaysaa. Marka saa darteedaba afdalu sadaqa waxaa ah sadaqatu shaxiixi asaxiix. Qofka wixii yani ku dheganoo naftiisu ay diidan tahay, haddana nolol iyo caafimaad qaba, wuxuu bixiyo. Waanaan arki doonaa xadiiska. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Rabbi baa wuxuu leeyahay muslimiintii: waanfiquu, sadaqeeya. Nafaqadu waa sadaqada. Anfiquu yacni nafaqeeyo, sadaqeeya, sadaqa bixiya. Mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax ka bixiya. Waxa Ilaahay nagu arsuqay dadku uma wada sinna, laakiin kulligana Ilaahay waana arsuqay oo risqigayaga waa wada helnaa. Risqiga Ilaahay baa noo qoray markaanu uurka hooyada ku jirnay. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: alqaa Jibriilu fii ruucii ana nafsan lan tamuuta Xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Jibriil baa wuxuu ii waxyooday naf dhimanaysaa inayna jirin ilaa risqigeedii Ilaahay u qoray ay dhammaystirato, ay idlaysato, kulli ay dhammaystirato. Ee Ilaahay ka cabsadoo dalabka aada risqiga dalbaysaan wanaajiyo, qurxiya. Risqi Ilaahay kuu qoray cara Ilaahay ha ku kasban, adugu dariiq xalaala ku raadi. Marka laakiin inta dadku kala haystaani islama eka, ninay ku badan tahay, ninay dhexdhexaad u tahay, ninay ku yar tahay, inba waa si. Marka waan xoola yarahay, sadaqa loogama tago. Sidaa darteed waa la leeyahay wa anfiquu mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay ama aragtidiinna ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Bini aadamka horta sidiisaba oon ogaado oo waxaa weeyaan sida nabigu u sheegay damiciisa, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam, ina Aadam haddii waadi dahaba la siiyo wuxuu tamaniyayaa laba in laga dhigo, laba markii laga dhigana wuxuu tamaniyayaa saddex in laga dhigo. Hamigiisu saas uu soconaya ilaa uu nabigu yidhahda walan yamla'a faahu ila turaab. Waxaa afkiisa buuxin kara cara ka jirta turaab, markii godka iyo qabriga inta la dhigo ciidda lagu rogo. Inta ka horeysa ma qancayo, in laga xoolo badan yahaybuu ayaa laga yaabaa. Magaaladu soo dhex maraya, markaasuu guryahan dhaadheer midba mar indhaha u taagaya, sidaa u fiirinaya. War waxaa Ilaahay ku siiyey alxamdulilah dheh. Maaragta ninaa wixii bini aadamka waa saas. Marka hays odhanin maya kuwan xoolaha badan ayaga midhaa ayaga sadaqada laga rabaahay, adiga waxba lagaama rabo. Waradaydan kuu tahay, haba yaraadeen waxa aad haysatee. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax uun ka bixiya, ha yaraadeen ha badnaadeen. Min qabli an yaatiya yowm, nacam, min qabli an yaatiya axadakum, intuuna, nacam, intuunan axad adinka idinka mid ihi uunan u iman almowtu, mowtkii. Mowtkii markuu yimaado xoolihii aada lahayd mulkigeedii waa kaa guuri, dad kalaale. Marka dad kalaale malihid, adiga kuma tasarufi kartid, waa lagaa xirayaa tasarufka, markaas waa lagaa xirayaa. Idan marka inta tasarufka aada leedahay, waxa Ilaahay kugu arsuqo adiga tasarufkooda lagu siiyey, wax ka sii qadimo, wax sii hormarso. Nacam. Min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ee marka uu yidhaahdo Ilaahayow haddaad dib ii dhigi lahayd muddo yaroo gaaban, markaasuu tamaniyayaa in dib loo dhigo. Markii hore o dhan khaflu ku jiray, markuu mowdkii yaqiinsado ayuu leeyahay fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, rabbow haddaad ii dibdhigi lahayd muddo yaroo kooban. Oo muxuu samaynaya? Fa asadaqa, aan wax sadaqaysto markaas, wa akun min asaalixiin, kuwa saalixiinta aan ka mid noqdo. Laakiin laga yeeli maayo, laakiin laga yeeli maayo. Intayna markaasi tahay imaanin, qofka wax uun milkiyo haystow, waxaad haysato wax ka sadaqee, ha yaraadeen ha badnaadeen. Niyada unbaa badinaysa iyo ikhlaaska iyo Ilaahay amarkiisa ajiibitaankiisa. Waxaa yaraa Ilaahay badinayaa oo aada kuugu badinayaa. Wa qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, anfiquu nafaqeeya, mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax ka bixiya oo ka sadaqeeya, min qabli an ya'tiya, intaunan idiin imaan, yowmun maalin, laa bayca fiihi walaa khulla, beec ma jiro iyo fidaa iyo sadaaqo. Adduunyada haddii dhibaata kugu timaado, dhibaatada wax kaaga kaalmeeyo oo ku garab istaagaad heshaa. Marmarka qaarkood jaa'ixa kugu dhacday, xoolahaagii dhammeed baa si kaa noqday, waa lagu gurmanayaayoo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ninkii hebel ahaa waxbaa ku dhacay, hala gacan siiya la odhanaya. Wax yar baa Ilaahay kuu fakinaya, waxaagaaga yarbaa intaad gedgedisatabaa Rabbi kuu barakeeya.
Maalinta aakhara wax la gedgediyo, la barakeeyo oo lagu baayac mushtareeyana ma jirto. Asxaab adiga aad leedaho gacan ku siinayso oo kaa gargaaraysa carada Ilahay, cadaabka Ilahayna ma jirto. Marka taasi intaynan iman wax sadaqaysta. Walaa shafaaca, shafaacana ma jirto. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Kuwa kaafiriinta ah oo nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey ku kufriyey, oo awaamirtii Ilaahay, muxuu ahaa, tawjiihaadkii Rabbi dhabarka ka tuuray, kuwaasi waa kuwa daalimiinta ah, waa kuwa daalimiinta ah. Dulmigana Nabigu sala Allahu calayh wasalama wuxuu ku tilmaamay dulumaatun yowma alqiyaama, ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Labada aayadoodba waxaa ku jira xafi, ku boorin dadka lagu boorinayo sadaqada. Sadaqadaas xad ma leh, waxaad heli kartid, waxaad adigu haysatid. Xalay watan soo marnay saxaabadii Nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciina inay wax sadaqaystaan, inay suuqa inta aadaan oo xamaalaan wixii ay helaan ay sadaqaysan jireen. Nacam. Abu Zurcata qaala xadathana Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu qaal: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, ayu الsadaqati acdamu ajraa? Qaala: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wata'mulu alghina wala tumhilu xata ida balagat alxulquum qulta lifulanin kada walifulanin kada waqad kaana lifulaan. Abu Hurayra xadiidkan uu Nabiga ka warinayo sala allahu calayhi waalihi wasalama, xadiiska sababtiisuna waxay ahayd su-aal nin saxaabadii Nabiga ka mid uu Nabiga weydiiyey. Abu Hureyra oo goobjoog ahaa ayaa noo soo gudbiya marka xikaayadaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulun, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabiga ayuu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ayu sadaqati acdamu ajraa? Ayu sadaqa, sadaqo waa tee, acdamu midda ugu weyn, ajran xagga ajarka, sadaqo midee ugu ajar badan? Ninka sidaas wax u weydiinaya su-aasha qasadku ka leeyahay maxay tahay? Haddaan odorosno, waxaa weeyaan wuxuu doonayaa inuu wax sadaqaysto, haddana wuxuu doonayaa sadaqada ugu ajarka badan inuu ogaado si uu sadaqaysto. Marka ayu sadaqati acdamu ajraa, sadaqo waa midee midda ugu ajarka weyn? Qaala wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: an tasadaqa, inaad sadaqaysatid, wa anta walxaal anta adigu saxiixun aad tahay mid caafimaad qaba, shaxiixun bukhli kugu jiro, bukhli baa kugu jira iyo xoogaa naftiibaa diidan, takhsha alfaqra, faqri waad ka baqi, wa ta'mulu alghinaa, haninimana waad hididiilin. Markaa sadaqadaad bixisaa ugu ajar badan. Maxay noqoneen? Adoon jiranayn oo hadda qofku markuu jirado oo mowd uu ka baqo, waa sahlan tahay inuu wax bixiyo, sooma? Waa sahlan tahay, laakiin waad nooshahay, waad caafimaad qabtaa, naftana xoogaa bukhliyaa ku jira. Macnuhu waa maxay? Naf kastoo bini aadani bukhli waa ku jiraa, laakiin bukhligaa kala daran. Waxayba sii daran tahay, haddana bukhligu sii daran yahay, waxaad haysataa wax yara, faqri baad ka cararaysaa, inaad xoola tabacdaad doonaysaa. Xoogaa yarood wax ku bilowday, dukaankaanaad aaddaa, dhowr biisaad ka qaadaa, meelaha suuqaad la warwareegtaa, xoogaa baad ka helhelaysaa, isku kabkabaysaa. Haddii marka waxaan aad sidaa u wadwadid, inay wax kuu bataanood qaniyowdaad rajayne. Haddiise aad wax ka taabatid, hoosaad u noqone, ila waxaa weeya bilow baa tahay. Marka naftu waa ku dhegeen, marka naftu waxbay ku tustusine, war waxaa iska bixineen, bal xoogaa waxay isu geegeeba bay ku leedahay. Markaasoo kale inaad naftaada ka adkaatid ee aad wax bixisid, sadaqada saasaa ugu fadli badan buu yihi Nabigu sala allahu calayh waali wasalam.
Sababtu waa maxay? Saddex caamil, dhowr caamil baa meesha taalla. Fakri baad ahaydoo waxbaa gacanta kuu soo galayoo inaad fakriga uga baxdaad rajaynaysay ood haninimo u baxdid, soo ma aragtid? Marka haninimona waad hididiilin, fakrina waad ka cabsan. Haddii wixii la taataabtana dee fakrigaad ka cabsanaysaad gadaal ugu noqon, sooma? Taa marka waxaa weynaya naftii iyo xoogaa bukhligu ku jiray markay ishelaan wax kaa bixi maayaan. Marka ninka naftiisa markaa ka adkaada ee bukhligeeda jebiya, ninka sadaqadaasaa ugu ajar badan. Waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada aad bixisood naftaada bukhligeeda ka adkaatay in Ilaahay kuu badiyo wixii aad haysatay oo Ilaahay kuu barakeeyo. Rabbina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Taasaa ugu badan buu an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta saxiix, adoo saxiix ahoo caafimaad qaba oo markaa aan dhimasho iyo marad midna aynan muuqan, shaxiixun, bakhiil ahoo ku dheggan wixii yaraayoo gacantaada ku jiray, takhsha alfaqra, faqri aad ka cabsanaysid haddii aad wax ka bixisid, wa ta'mulu alghinaa, haninimana aad hididiilinaysid haddaad sii wadid oodan waxba ka bixin oodan ka nuqsaaminin. Taasaa ugu sadaqa badan. Towjiih kaleu nabigu siiyo wuxuu yidhi: walaa tumhil, sadaqadaada ha la sugin, xataa idaa balagat alxulquum, ilaa mowdkii inta kuu yimaado, sakaraadkii ay naftu dhuunta ku soo aruurto. Naftu qaarka dambey marka hore ka soo baxdaa, sooma? Qaarka horey ugu dambaysaa. Halkaa markay timaado uu weli hadli karo, aad markaad qulta aad tidhaahdid lifulaanin kadaa, hebel intaa buu leeyahay ha la siiyo, walifulaanin kadaa, hebelna intaa ha la siiyo. Hadduu dardaarmaya, hebel intaa ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo unbuu leeyahay. Waxa laguu ogol yahay markaas waa thuluth. Xoolaha saddex meelood loo qaybiya hal meela baa lagu ogol yahay, bacdamaa aad markii hore xoolahoo dhan aad ku tasarufi kartay, hadda ma tasarufaysid. Haddaad ku xadgudubto waa lagaa joojinaya. Aakhirka ugu dambaysa buu yidhi: waqad kaana lifulaan, yani waa warasadiisii, xoolihii hebel bayba u ahaadeenoo anigu tale ma lihi, tale ma lihi maanta, waa dadkii ku dhexlayay wey. Sadaqadaada marka waqtiga hala sugin, waqtiga lagula wadaago oo lagu odhanayo maya, intaas ka badan kama hadli kartid, hala sugin. Marka sadaqadaada intaad aada wax bixin kartid oo tasaruf leedahay ood xoolahaaga maamulan kartid, waxbaxso. Masruuqun can Caaishata radia allahu canha ana bacda aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qulna lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: ayuna asracu bika luxuuqa? Qaala: atwalukuna yada. Faakhaduu qasabatan yadracuunaha, fakanat Sawdatu atwalahuna yada, facalimna bacdu anama kanat tuulu yadiha alsadaqatu, wa kanat asracna luxuuqan bihi, wa kanat tuxibu asadaqa. Masruuq huwa Masruuq ibnu Ajdac can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi Caaisha, ana bacda aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, haweenkii nabiga qaar ka mida, qulna waxay yidhaahdeen lilnabiyi, nabiga waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama: ayunaa, mideeneeba, asracu degdeg badan, bika adiga, luxuuqan, yacni asracu luxuuqan bika, midee midda annaga naga midaho ugu degdegta badan inay ku soo haleesho waa midee? Yacni lacalla waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam ayaanu ku jiray sakaraadka inay ahayd. Marka dee nabiguna sala allahu alay wasalam haweenkiisiiyo intii joogtay waqtigaas, haddii laga reebo Khadiije, haddii laga reebo, iyagoo wada nool baa nabiga la oofsaday sala allahu calayh wasalam. Midda marka noogu horeysa oo xagga wafaadka noogu horeyso Adiga kaa daba iman doonta tee weeye? Marka meesha waxaa ka muuqata midda ugu horeysa, awaluhunna luxuuqan binnabiyi sala Allahu alay wasalam, inay tahay afdaluhunna, midda ugu fadliga badan iyaga. Saasay u weydiinayaan, yaa ku ugu horeeya oo adiga ku soo haleelaya? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: adwalukunna yadaa, midda kugu gacan dheer, midda kugu gacan dheer. Intaabuu nabigu ku jawaabay. Laakiin nabigu shay buu u jeedaa, ayaguse shay bay u qaateen. Markii nabigii geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam kabacdi, fa akhaduu qasabatan, qasabo, markan qasabka ul bay soo qaateen. Marka yadracuunaha, ay mid walbaa gacanteeda ku jimaynayaan, midee gacan dheer, midee gacan dheer. Fa kaanat Sawdatu, wahiya Sawdat bintu Zamca, atwaluhunna yada, ayadaa ugu gacan dheerayd. Muddaa marka waxaa loo haystay inay iyadu noqon doonto atwaluhunna yadan, muxuu awaluhunna luxuuqan, laakiin waxaa ka hormaray Zaynab binti Jaxsh. Zaynab binti Jaxsh waxayna ahayd kuwa zawjaadka nabiga ugu gaagaaban oo ugu gacanta gaaban. Markaasay waxay ogaadeen yacni tuululyadi inaynan ahayn gacanta bixitaan baxaaligeeda ay macno kala tahay oy sadaqada tahay. Markaasaa la ogaaday sababtay tahay Zaynaba waxay ahayd baa la yidhi akharuhunna sadaqa. Waxbay samayn taqaanay, farsamada gacantay taqaanay, intay wax farsamaysay sadaqayn jirtay, aad bay u sadaqa badnayd. Marka waxay tidhi ma qasabadaas bay ku diraacin jireen. Fa kaanat Sawdatu atwaluhunna yada, Sawda ugu gacan dheerayd. Facalimnaa, waxaan ogaanay, bacdu, ay bacdamaa maatat Zaynab, Zaynab binti Jaxsh, Zaynab binti Jaxshi markay dhimatay ka bacdi ayaa waxaan ogaanay annamaa kaanat tuulu yadiha sadaqa, gacan dheerida la sheegayey oo midda ugu horeysa nabiga haleelaysa gacanteeda dheer ee la sheegaya inay sadaqada ahayd. Nacam. Wa kaanat asracanaa luxuuqan bihi, midii noogu gacan dheereyd oo noogu sadaqada badnayd ayaduna waxay ahayd midii noogu degdegta badnayd oo nabiga haleeshay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wa hiya Zaynab binti Jaxsh. Wa kaanat tuxibu sadaqa, sadaqadana aad bay u jeclayd, aad bay u jeclayd. Nacam. Xadiidku sida uu yahayna in ayada nafteedii Sawdadii lagu fasirana waa dhici kartaa, oo markaa Sawda atwaluhunna yadan xagga gacanta jaarixada iyo xagga sadaqadaba la yidhaahdo. Laakiin culummada maaratay muxuu ahaa siirada iyo ahlu siyar waxay leeyihiin haweenkii nabiga midii ugu horreysay oo geeriyootay bacda nabiyi sala Allahu alay wasalam Zaynab bay ahayd. Waqtigii Cumar ibn Khadaab ay iyadu geeriyootay. Amaa Sawda cumirat ilaa ay nooleed ilaa waqtigii Mucaawiya radia Allahu tacaala canha, radia Allahu tacaala canhu. Idan qofkii doonaya gacantiisu inay dheeraato sadaqada ha badiyo. Man araada an tatuula yaduhu falyatasadaq, falyukthir isadaqa, walaa shak. Nacam. Baabu sadaqati alcalaaniya. Tanna waxaa weeyaan sadaqada si muuqata haddii loo bixiyo, si sirana waa loo bixin karaa horta, si calaaniyana waa loo bixin karaa, labadaba, sir iyo calaaniya labadaba waa loo bixin karaa. Marka laakiin waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay is yidhaahdaan calaaniyadan oo sida daahirka uu bixinayo dadkii wada arkayaan arma riyaa soo galaa. Niyadaada adiga unbaa mas-uul ka ah. Dadka joogitaankooda iyo fiirada ay ku fiirinayaan yaanu xagkaa shaydaanku kaa soo gelino uuna kugu ridin khalkhal. Niyadaada adigu fadhiisi, camalka iyo sadaqadaba intaada bixinin isweydii maxaad ula jeedaa. Waxaa kuu soo bixi doonta inaad go'aanka qaadatid ibtiqaa'a wajhi illaah. Mar haddaad sidaa ku bixisid, cid ku aragtay iyo cid kula joogtay waxba kuu dhibimee. Hadday xataa ku ammaanaan waxba kuu dhibimee, laa tadur.
Bes niyadaada duba u fariisi. Marka sadaqat alcalaaniya ma bannaan tahay mise ma bannaana? Iyo wa qowlihi tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya. Dadka Ilaahay ammaanay oo ahlu jannaha ah oo mu'miniinta ah, aladiina kuwii weeye yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda, wax uun ka nafaqaynayaan, bileyli waannahaar, hamiin iyo maalin. Ilaa hamiinka iyo maalin unbaa zamanku ka kooban yahay, sooma? Hamiin iyo maalin isbedelaya un weeye. Ama hamiin ha dhacdo sadaqadaadu ama maalin ha dhacdee, siran ha ahaato, calaaniyan ha ahaato, maadaama qasadku uu yahay ibtiqaa'a wajhi illaah, uu sidaa yahay, ibtiqaa'a ridwaan illaah ay sidaa tahay, laa taduruka siran wacalaaniya, labaduba siyaa. Nacam, laakiin yani waxaa ikhlaasku ku badan yahay sirta markay tahay. Marmarka qaarkood calaaniyada afdal ah haddii jiho zakada, weliba midda zakada ahay waajibka, jiho zakada qaada hadday jirto, waxay ku habboon tahay si cad ee calaaniyaha inaad u bixisid, oo berri haddii la isqabto aad dhihi kartid dadkii meesha joogay baa shuhada iiga ah. Ilaa qofka zakada loo soo diray waa qof bini aadan ah oo bashar ah, ama waa hilmaami karaa ama waa ku dulmi karaa, soo ma? War buu kaa geyn karaa oo lagu dhihi karaa ninkii hebelaa sadaqadii waa diido, ma bixin, ma bixin. Markaabaa laga yaabaa in lagu cuquubeeyo. Ayib, laakiin markay shahaado leedahay weliba waxay ku habboon tahay xooluhu ceelka ay u arooraan ay ka cabbaan markay joogaan oo aroorkii oo dhan iyo ummaddii oo dhan ay wada joogto in la guddoonsiiyo, ilaa ummaddii o dhan wada shahaado ah markaasoo kale haa. Ama laakiin sadaqada tadawuca ah iyo hadda midda nafteeda waxa weya waajibkaaba, midda hadda waajibkaa jiho mas-uul ka ahoo dadka ka aruurisaa ma jirto, soo ma? Nacam. De marka waxa weya qof walbaa iyo dimadiisu waxay un ku bari noqon kartaa inuu un dhiibo oo dadkii ahalka u ahaa oo Ilaahay u magacaabay inuu siiyo. Marka markaasoo kale waa sir iyo sadaqaa tadawuc ah oo kale, marka aaday u fadli badan tahay iyaduna. Markaasuu ka daba keenay baabu sadaqati siri, sadaqada sida sirta ahayn la ogeyn loo bixiyo ajarkeedu aaduu u badan yahay. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ka wariyey inuu nabigu yidhi: warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa sanacat yamiinuhu. Xadiidku mar dhow buu noo iman doonaa. Xadiis dheer buu ahaa oo nabigu uu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba Ilaahay baa u hareeya maalin harka alle mooye una har kala jirin, waa maalinta qiyaame. Toddobada waxaa ka mid ahaa warajulun tasadaqa. Rajul keliya ma aha, yani rajul yani insaanun bay la mid tahay, laakiin sida badan khitaabku wuxuu ku wajahan yahay ragga, haweenkuna waa la qabaan, wanisaau shaqaa'iqu rijaal. Warajulun qof tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqo bixiyey oo fa akhfaaha qariyey, aad buu u qariyey, xataa laa taclama ilaa aynan ogaanin shimaaluhu gacanta bidixe maa sanacad yamiinuhu, midigtiisu waxay samaysay ma oga. Gacanta ogaal ma leh, qalbigaaga ogaal u ah, soo ma? Waxaa gacantaada midiga bixisay qalbigaagu waa og yahay, bardi waxaa qalbigaagu og yahayna dareenkaaga kalena waa og yahay, soo ma? Waxaa laga hadlayaa waxaa weeyaan haddii gacantaada bidixe qof taagan yahay, miskiinkiina gacanta midiga uu taagan yahay, waxaad miskiinka u dhiibtay qofkaani ma ogaan karo. Saad u qarinaysid inaad wax siisay ma oga, waxaad siisay waxay leegyihiinna ma oga. Yacni baalaqa fi lkhafaa, si aan loogu ammaanin, aan loo dhihin hebel waa mutasadiq, sadaqa badan buu bixiyey, saasuu yeelay, saasuu yeelay, si aan loo dhihin. Waa noo iman doonaa xadiidku isagoo kaamila oo toddobadiiba sheegay. Iyo wa qowlihi tacaala: in tubdu sadaqaati fanicimmaa hi Wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. In tubdu sadaqaat, sadaqada haddaad bixisaan ood weliba muujisaan ood markaad bixinayseen dadku ay shaahid ka yihiin, fa nicimaahi, taa unbaa nicmo lahaatay. Fa nicimaahi ay nicmati sadaqa aw isifa, sifa yani taas baa ugu nicmo lahaatay maadaama aad un sadaqadii bixisayba. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaan, fa huwa qarintaas aad u qariseen fuqarada ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, yacni ay acdamu lakum ajraa, saasaa idin ajar badan. Idan labaduba way bannaan tahay, walaakina alikhfaau acdamu ajraa, ikhfaha aada u ajar badan qarinta la qariyey. Baabu idaa tasadaqa calaa ghaniyin wa huwa laa yaclam. Yani sadaqada yaa la siiyaa? Fuqarada. Hani baad sadaqa siisa, mana ogid inuu hani yahay. Idan marka waxay noqotay sadaqo ciddii lahayd aan la siinin, ciddii lahayd gacanteeda kuma dhicin. Ajar ma ka heli mise waad ka heli maysid? Nacam. Tusaale haddaan hadda soo qaadano, dad badanaan aragnaa oo masaakiinahoo yani dhibaatadana waa ka muuqataa, waxbaad siinaysaa. Dadka qaarkoodba waxay ku leeyihiin, wara deertaan buu jaad ku doonanaa. Hadda adigu miyaad jaad in lagu cuno sadaqadaada uma ogolid? Sadaqadaada in jaad lagu cuno uma ogolid. Hadduu ku gaajo isku gaajo tiri laha waxbay ahaan lahayd. Ama waxaa lagu leeyahay daroogu ku samaynaya ama meelo aan fiicnayn, shaki baa ku gelaya. Adigu xaaladiisa kama warqabtid inuu sidaa yahay inuunan ahayn, faaqaduna waa ka muuqataa. Wuxuu ku samayn doono mas-uul kama tihide, faaqada ka muuqata iyo dhibaatada iyo gaajada ka muuqata awgeed waxuu siiy, ajarkeedana waad leedahay. Xadiidkan ka fahmi doonaa. Yani nacam, idaa tasadaqa calaa ghaniyin wahuwa laa yaclam, hadduu hani aad u og tahay, maya, ma siinaysid, liannahu hani sadaqa lama siiyo, isagaa sadaq laga rabaa, sooma? Laakiin ma ogid, miskiin aad u malaysa waa siisay, asna waa iska qaatay, soo ma aragtid? Miskiin aad u malaynaysay, asna waa iska qaatay markaad siisay, ajar ma ka hele? Nacam, nacam. الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رجل: لا أتصدقن بصدقة، فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق، فأصبحوا يتحدثون: تصدق على سارق، فقال: اللهم لك الحمد، لأتصدقن بصدقة، فخرج بصدقته فوضعها في يدي زانية، فأصبحوا يتحدثون: تصدق الليلة على زانية، فقال: اللهم لك الحمد على زانية، لأتصدقن بصدقة، فخرج بصدقته فوضعها على يد غني، فأصبحوا يتحدثون: تصدق على غني، فقال: اللهم لك الحمد على سارق وعلى زانية وعلى غني. فأتي فقيل له: أما صدقتك على سارق فلعله أن يستعف عن سرقته، وأما الزانية فلعلها أن تستعف عن زناها، وأما الغني فلعله يعتبر فينفق مما أعطاه الله. Yani waa ummadihii naga horreeya buu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu xikaayadan ka sheegaya. Qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, ay miman qablana, ummadihii annaga naga horreeyey ahaa, la atasadaqanna bisadaqa, sadaqaan bixin maanta. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisiibuu qaadoo suuquu la aaday. Fawadacahaa calaa yadi saariq, habiinna waa ahayd. Qofuu arkay, qofkaani waa miskiin is yidhi, sadaqadii buu u dhiibay, waa tuug mariyoo madoobeeyey, ummaddii Ilaahay rafaadiyey, gacanta ugu riday. Waa magaalo yaroo midhaa la isyaqaanee, la ogaa ninkan in xala wax lagu sadaqaystay. Markii waagu baryey, fa asbaxuu, markay waa bariisteen, Yataxadauun, dadkii baaba ku sheekaynaya. Qofka wax sadaqeeyey ma yaqaanaan, maaragta, laakiin ninkan tuuggaa in wax lagu sadaqaystay soo baxday. Dadkiibaa waxay leeyihiin: "Tusudiqa calaa saariqin, tusudiqa calaa saariqin." Tuug baa xala wax lagu sadaqaystay. Ma tuug baa sadaqa ku baxdaa? Sheekadii buu maqlay, xoogaa waa niyad xumaaday oo wuxuu is yidhi: "Sadaqadaadii lam taqac mowqicaha, mowqiceedii ma dhicin." Laakiin Ilaahay buu ku mahadiyey oo wuxuu yidhi: "Allaahumma laka alxamdu, Ilaahayow adaa mahadsan, Ilaahu adaa mahadsan," buu yidhi. Haddana go'aan buu qaatay, ilaa sadaqadii wuxuu dareemayaa inayna mowqiceedii dhicin. "La atasadaqanna bisadaqatin, sadaqaan bixin doonaa." Haddana hameenkii dambe fakharaja bisadaqatihi, ilaa tii hore wuxuu u haystaa inayna meesheedii dhicin. Fawadacahaa fii yadi zaaniya, naag meel maraysuu hamiinnimadii gacanta u geliyey. Waa zaaniyad kale iyaduna oo maxaa ahaa maaragtay, muxuu ahaa, iyaduna min kabaa'iri dunuub ku dhex jirta. Warkiiba haddana fa asbaxuu, way waa bariisteen, yataxadauuna, iyagoo ku sheekaysanaya: "Tusudiqa alleylata calaa zaaniya, xalay naag zaaniyada baa wax lagu sadaqaystay," dadkii leeyihiin. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma laka alxamdu calaa zaaniya, Ilaahu adaa mahad iska leh, laka alxamdu, adaa mahad iska leh sadaqadii zaaniyadda lagu sadaqaystay, Ilaahu adaa mahad ku mahadsan. Weli wuxuu is leeyahay sadaqadaadii mowqiceedii ma dhicin. La atasadaqanna bisadaqatin, sadaqan sadaqaysan buu yidhi haddana. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay. Fawadacahaa fii yadi haniyin, nin haniyo gacanta ugu shuba haddana, miskiin buu moodaa. Fa asbaxuu yataxadauun, subxii bay waa bariisan iyadoo dadku ku sheekaynayaan: "Tusudiqa calaa haniyin, hani baa lagu sadaqaystay." Saddexdiiba wuxuu u arkay annahum laysuu min ahli sadaqa, inayna ahlu sadaqa ahayn, sadaqadiisiina meeshii la rabay aynan, laakiin rajuu qabaayo. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma laka alxamdu calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa haniyin." Ilaahay wadaa ku mahadsan sadaqadaas saariq iyo zaaniyad iyo qani lagu sadaqaystay. Intaa markuu joogo oo hamiinkii seexday ayaa ru'yo loogu yimi. Fa utiya faqiila lahu, ninkii baa loo yimi. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: "Amaa sadaqatuka calaa saariqin, sadaqadaadii ninka saariqa ahee tuugga aad ku sadaqaysatay, falacalahu, waxaa la arkaa, an yastacifa can sariqatihi, inuu sariqadiisii ugaba deeqtoomaba, oo waxaa laga yaabaa inuu waxado inay gaajo ku kaliftay, laakiin markii wax lagu sadaqaysto xoolo uu helay oo wixii iska daayo oo xoolihii lagu sadaqaysto xalaasha ahaa markaa oo uga haro baa dhici karta. Wa ama sadaqatuka cala azaaniya, wa ama azaaniya falacallahaa, waxaa la arkaa, an tastacifa can zinaaha, inay zinadeediiba uga dhowrsato oo ayada nafteedu dhibaato u dhibaato gelisa ay jirto, oy sidaa isaga uga dhowrsato. Wa ama alghaniyu, kan haniga, falacalahu, waxaa la arkaa, yactabiru, inuu ku cibro qaato oo is yidhaahdo: "War adiguba qani baa tahay, waxna ma sadaqaysid. Ninkan wuxuu sadaqaysanaya wuxuu is Ilaahay si waa sadaqaysanaye, adiga maxaa kuu diido sadaqada kaa hor jooga?" Intuu is yidhaahdo, isceebsado, inuu sadaqadii bixiyaa dhici karta isaguna, oo min ahli sadaqa uu noqdo, oo fa yunfiqu, markaa uu nafaqeeyo, mima actaahu Allah, wixii Ilaahay siiyey. Idan ninkan meeqa maslaxa hadda timi? Ajarka horta sadaqada waa leeyahay, liannu niyadiisaa Ilaahay ictibaarinaya. Qofka gacantiisa ku dhacday la eegi maayo, waxaa la eegayaa niyadiisa. Ilaa ma unan ogeyn, ahlu sadaqa u malaynayay. Hadduu og yahay inuuna ahlu sadaqa ahayn oo sida uu sadaqada ku siiyo isagoo og, dee marka waxaa weeyaan fii hayri mowqicihaa buu ku bixiyey. Laakiin hadda markuu bixinayey muxuu ku bixiyey? Inuu miskiin yahay qofkaani oo ahlu sadaqa uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala niyadiisa ayuu u qabanaya, lahu lajr. Haddana sadaqadiisii barakaday keentay, kuwii sadaqada la siiyey bay waxay u noqotay dhowrsooni iyo cifo iyo inay sadaqadii ku dadaalaan. Nacam. Baabun ida tasadaqa calaa ibnihi Wahuwa laa yashcur. Baabun idaa tasadaqa, hadduu ku sadaqaysto, cala bnihi, inankii uu dhalay, wahuwa laa yashcur. Inankaad aduu ku dhashay sadaqa ku baxaysa, sadaqadii waad leedahay. Nafaqada waajibka waa gooni, ayada nafteeda sadaqa waa tahay, laakiin sadaqadii masaakiinta loogu talagalay wiilkaaga haddaad siiso, laa, maya, isagoon ugu talagelin ounan ogeyn ayaa sadaqadii wiilkii gacantiisa ku dhacday, ajarkiisuu leeyahay, wiilkuna wixii la siiyuu leeyahay. Nacam, bal aan aragna xadiidkan. Abuljuwayriya ana Macan ibna Yaziid radia allahu canhu xadatahu qaala: baayactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ana wa abii wajaddii, wakhaطba calaya faankaxanii, wakhaasamtu ilayhi, wa kaana abii yaziidu akhraja danaaniira yatasadaqu biha, fawadacaha cinda rajulin fi lmasjid, faji'tu faakhadtuha faataytuhu biha, faqaala: wallahi ma iyaaka aradtu. Fakhaasamtuhu ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, faqaala: laka maa nawayta ya Yaziid, walaka maa akhadta ya Macan. Xadiidkan waxaa warinaya nin la yidhahdo Abuljuwayriya, magaciisana waxaa la dhihi jiray Xitaan ibnu Khufaaf, Xitaan ibnu Khufaaf Aljarmi. Waa magacyo aanan maqal oo gariib ah. Nacam, Abuljuwayriya ana Macna bna Yaziid. Abuljuwayriya marka waa taabici, saxaabigan Macn ibni Yaziid ayuu ka warinaya. Ana Macna bna Yaziid, ninkaa la yihahda Macn ibna Yaziid radia allahu canhu, saxaabi buu ahaa. Weliba isaga keliya maaha, huwa wa abuuhu wa jadduhu saxaabiyuun. Isaga iyo aabbihii iyo awowgii baa saxaaba isla ah, saddexdooduba saxaaba isla yihiin. Qaala, wuxuu yidhi Macan: baayactu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la mubaayacoodoon gacan qaaday oo ballan igu qabtay diinka iyo istiqaamadiisa. Haadihi waaxida. Nacam, aniga keliyana ma ahee, baayactu rasuula allahi sala allahu alay slam ana wa abii wa jaddii, aniga iyo aabbaha iyo awowgay oo wada jirna oo wada soconna baan nabiga la wada mubaayacoonnay sala allahu calayhi wasalam. Haadihi manqaba. Wa khataba calaya, nabiguna wuu ii guurdoonay. Guurdoon soo ma jiro mise gabdha doonaan idhahnaa? Ya waa ii guurdoonay, gabadhan guursan lahaa nabigaa ii doonay. Wiilka yaa gabdhaha guurka u doona? Aabbihii iyo ahalkiisa, soo ma? Nabigaa u doonay ninkan Macn ibni Yaziid, nabiga u guurdoonay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Intaa keliyana ma ahee, faankaxanii, waana ii nikaaxiyey. Ninkii gabadha dhalo inta ka doonay ayuu nabigu u nikaaxiyey sala allahu calayh waali wasalam. Idan waa sii wado, wuxuu yidhi: wakhaasamtu ilayh, nabigana waan u xuguntamay. Markaasuu weliba lafdi kalea wuxuu ahaa, nacam, faaflajanii, yani markaan u xuguntamay ayuu nabigu sala allahu calayh waalih wasalama weliba aniga igar siiyey. Oo meeqa man qabo? Horta waa saxaabi, huwa wa abuuhu wa jadduhu. Cidi hadday nasab ku faanayso, ninkaasoo kalea ku faanaya, ninkaasaa faan mudan. Huwa wa abuuhu wa jadduhu saxaabiyuun, hadihi waaxida oo saxaabi. Fadliga kaloo labaad, baayaca nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigoo la mubaayacooday oo gacan qaaday. Midda kaleoo saddexaad, nabiga u guurdoonay oo gabadhuu guursado u doonay oo aabbaheed ka doonaya weligeedii. Haddana markii la siiyey waa ku nikaaxiyey, nabigaa ku nikaaxiyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Muran isaga iyo aabbihii dhex maray, nabigu u xuguntamay oo yidhi nabigaan u wada tegayna. Isaga aabbihii waaya muran dhex maray, markaasaa weliba nabigu markuu xukumay uu asagii garsiiyey. Waa meeqa fadli? Khamsa. Nacam, qisadiiba marka sheega marka muxaakamada xuguntanka uu nabiga u xuguntamay oo yani nabiga garta loo tegey waa isaga iyo aabbihii.
Waa isaga iyo aabbihii. Maxay ku garrameen? Waa kana. Wuxuu yidhi marka, nacam, wa kaana abii Yaziidu, aabbahay Yaziid wuxuu ahaa akhraja kii bixiyey danaaniira, lacag diinaar ah oo dahaba ayuu aabbahay sadaqa u bixiyey, yatasadaqu biha, uu sadaqaysanayo. Aabbihiis Yaziid weeye, Yaziid ibn Alakhnas baa la yidhaahdaa, Ibn Alakhnas. Nacam. Marka macniga iyo Yaziidka oo aabbihiis ah iyo Alakhnas ibnu Xabiib Asulami oo awowihii ah, saddexdooduba waxay ahaayeen saxaabe eh. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu bixiyey danaaniir, lacag dahaba oo yatasadaqu biha, uu maaragtay muxuu tasadaqaysanaya. Wuu qaaday marka. Fawadacahaa cinda rajulin fi lmasjid, nin masaajidka joogay buu u dhiibay. Markaasuu yidhi wixii aad aragtid oo aad istiraahdid waa masaakiinuhu mudan sii. Isagu muxuu u qaybin waayey? Wuxuu ka baqayaa in lagu mahadiyo, hebel baa waxaa isiiye, hebel baa isiiyu diidaya. Nin intuu keeno yidhi sadaqadan waa lacagtan, waa sadaqo oo dadkii kuu yimaada u qaybiyo sii. Isla waa ka tegey, waa ka fogaaday, ishaba waa iska wareeji. Wiilkiisii waxaa yimid Macni marka. Faji'tu, waan imid buu yidhi, anugu masaajidkii baan imid. Ninkan lacagta hayabaa ii yeeray, kaale kaalay, lacagtii u siiyey qaar. Fa akhadtuhaa, waan qaato yidhi marka, lacagtii aan qaato yidhi. Isagu muxuu u siinayaa? Wuxuu og yahay inuu dadka muxtaajiinta ah oo u baahan inuu yahay oo fuqarada ah, saas uu siiyey. Soo ma aragtid? Lacagtiaan soo qaatou yidhi. Fa ataytuhu biha, anoo lacagtii wata aan aabbahay u imid uu yidhi. Aabbihii waa gartay marka lacagtii uu masaajidka geeyey oo yidhi masaakiinta lagu sadaqeeyo inay tahay buu ogaaday. Waxa wataahina waayo waa wiilkiisi. Inuu ka celiyo dabcan marka. Fa qaala wuxuu yidhi, hadduu yahay Yaziid, Yaziid baa wuxuu yidhi: wallaahi maa iyaaka aradtu, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa iyaaka aradtu, adiga kulama doonaynin. Yani waa ma hadal waalid inuu ka celiyo rabaa. Aabbow, adiga kulama doonaynin. Wallaahi maa iyaaka aradtu, ilaah baan ku dhaartaye, adiga aabbow kulama doonaynin. Inuu ka celiyo rabaa. Sidaa markuu yiri baan marka isagana wuxuu ugu jawaabay: haba adigu sadaqadii waa bixisay, sadaqadaadina waa ku jirtaa, hadda anaa la isiiyey, anaa mulkigeeda leh. Oday waa ku dhegay, dayaa garqaybinaya marka nabigaan aadno, markaa nabigaan noo kala garqaybiyo. Fakhaasamtuhu, waan ula xuguntamay oon ula dooday, khusuumadayadii ay gaartay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay baan u wada tagnay, khusuumadii ula wada tagnay. Nabigu waa dhegaystay dacwadoodii. Markuu dacwadoodii dhegaystay, xukunkuu nabigu riday waa kana. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laka maa nawayta yaa Yaziid. Aabbahay buu la hadlo, wuxuu yidhi: laka maa nawayta yaa Yaziid. Yaziidow, waxaad niyeysataad leedahay adigu. Maxaad niyeysatay markaad lacagta meesha galaysa? Sadaqa inay ahaato waad leedahay, waa kuu sadaqo, ajarkaagiina waad leedahay. Walaka maa akhadta yaa Macan. Macna adiguna waxaad qaadataa iskale. Sidaa nabigu ku kala xukumay. Meesha marka maxaa ka soo baxay? Aabbe sadaqa uu bixiyey, ubadkiisana una ula jeedin, maaragta, asagoo iyadoon lagu talagelin inuu ubadkiisii wiilkiisii qaatay, soo ma? Oo haddana sadaqadii ay u jirto. Marka haddana ay sadaqadii ay u jirto, sadaqadaasi marka waxay ahayd sadaqa tatawuc, laysat, ma ahayn sadaqa waajiba. Ama sadaqada alwaajiba, ama ha ogaado ama yuunan ogaan, awlaada maya. Sidaad ku ogaataanna, sadaqo kasta oo qofka ay gacantiisa ku dhacday, hadduu markaa dhinto adiga ay kugu soo noqonayso, sadaqa lama siin karo. Hadda ka soo qaad hadday zake ahaan lahayd oo wiilkiisa uu siin lahaa, ee wiilku markaa uu dhinto, yaa dhaxlaya? Aabbihii. Soo ku soo noqon mayso. Ma bannaana in zaka la siiyo cid kastoo saasa, ay zakaa Oo qofka la siiyahay markaa hadduu dhinto, qofka si bixiyey zakadaas oo siiyey ay ku soo noqonayso, xaaraan bay ka tahay inuu siiyo, xaaraan bay ka tahay inuu siiyo. Taa hala ogaado, waa qaacida caama. Qaacidadaa marka qaata. Dad badan baa weydiiyey, maaragtay, wiilkayga ma siin karaa oo fuqara ah, aabbahay ma siin karaa, hooyaday ma siin karaa, ayeeyaday ma siin karaa? Waa sidaa un. Idan marka waxa weeyaan sadaqadii marka way isagoon ugu talagelin, meel una ugu talagelin ayadoo dhacday ayuu ajarkeeda leeyahay. Baabu sadaqati bilyamiin. Sadaqada marka la dhiibayo, inkastoy niyada tahay, haddana aadaab baa jirto. Gacmaha lagu dhiibaa, soo maa? Labada gacmood teed ku dhiibi alyamiin, lianna nabiya sala allahu alay wasalama kaana yucjibuhu tayamunu. Midigaysiga waa nabigu aada u jeclaan jiray oo cajab gelin jiray. Midigtana wax kasta oo min baabi takriim ah ayada loo isticmaalaa, midigta lagu bixinaya. Sidaa darteeda buu yidhi baabu sadaqati bilyamiin, sadaqada midigta lagu bixinaya, midigtaad ku dhiibayn. Haddii midigtu ay shalal qabto ama ay ka go-an tahay, dee midda uu nabad qabto unbuu ku dhiibi. Xafs ibnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, Xafs ibni Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab, Xafsahan xadiidka noo warinaya Cumar ibn Khadaab baa awowow ah, wiilkiisa Caasim baa dhalay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Imaamun caadil, washaabun nasha'a fi cibaadat illah, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaal faqaala inii akhaafu allah, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaa. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam waa xadiid horta aada u cajab badan, aadna u macaan. Qof kastoo mu'minuhuna inuu daneeyo, uu isku dayo khasladaha iyo sifaadka laga sheegayana, hadduu wada kari waayo kulligeed inuu wada urursado, julligeed iyo inteeda badan inuu wada urursado, waana la yeeli karaa. Allaahuma xaalad mucayana, xaalad mucayana. Nacam. Ayib, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: sabcatun, toddoba, toddoba nooc oo dadka ka mida, yudiluhum allah, Ilaahay baa u hadheeya, tacaala kor ahaaye, fii dillihi, harkiisa Rabbi baa u hadheeya, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalin harka Alle mooyoona har kala jirin, wax kaloo har la harsado oo hoos iyo har le aynan jirin. Maalintaasi waa goorma? Waa yowmu alqiyaama wey. Waa maalinta qoraxdii madaxa la soo saarayo, madaxa calaa qadri miil baa la keenaya, sida axaadiista saxiixa kusoo aroortay, calaa qadri miil. Raawiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay ma garanayo miilka xadiidka lagu sheegay, amasaafatu alardi am ilmiilu aladii yuktaxalu bihi alcayn. Laba shay baa miil la yidhaahdaa. Mid waa midkan masaaxada dhulka oo taqriiban 1600 oo mitir ah, yacni 1 kilomitir iyo bar wax lagu daray oo baabuurta lagu xiro. Midna indhakuusha dhaladeeda qoriga yare lagu soo qaado khadka indhaha lala mariyo oo kulligiisoo dhan 2 sentimitir, hadduu ugu bato 3 sentimitir la eg baa miil la yidhaahdaa. Raawigu marka wuxuu leeyahay miilka nabigu sheegay uu leeyahay qoraxdii qadra miilay imaanaysaa, ma garan karo ma masaafatu lardi miya am ilmiilu aladii yuktaxalu bihi alcayn. Labadooda mid kastay noqotaba waa miqdaar uuna bini aadamku xamili karin qoraxda kuleylkeeda. Malaayiin alamyaal ayay sheegaan dadka ka hadla qoraxdu inay dhulka ka fog tahay, ilayskeeda uu soo gaaro. Marmarka qaarkoodna Looma adkaysan karo kulaylkeeda. Markay halkaa imanayso harna uunan jirin, waad garanaysaa. Marka waa shida aada u daran, Ilaahu noo kaalme. Meesha la joogaahi waa bankii qiyaamada. Dadku sidii Ilaahay hooyadii u dhashay baa qof walbaa yahay, sidii Ilaahay u abuuray. Waa la dhar la'yahay, waana la kaba la'yahay, lamanaba gudnaba. Saasaa loo joogaa khalqigiyo idil baa sidaa la joogaa. Halkaa markuu xadiisku marayaa, Caaisha xishootay, markaasay ku tiri: yaa Rasuul Allah, raggii iyo haweenkii ma la jamcinayaa? Oo markaa qaarkood qaarka kale waa eegayaa. Markaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalama: alamru ashaddu min dalik. Arrinta haysataahi intaas way ka adagtaa xaaladdaas weeye. Waa maalin Ilaahay qadarkeedana uu ku tilmaamay yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Ilaahu noo fududee. Maalintaas dhididka ka baxa, dadku way shiilmayaan, dhididka ka baxa siduu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dhulkana wuxuu u gelayaa 70 dhudhun, diraac. Diraaci waa hal yaardi, soo ma? Hal yaardi wey diraacu. Yaardiga iyo mitirka kee yar? Yaardigaa yar baan marinaya, dadka maarata dharka iyo googooyaa garanaya, lakiin wax yar buu ka yaryahay. Marka 70 mitir wax ku dhow baa dhididku dhulka gelaya qofka bini aadamka ka baxay. Waana cadaab, waa lagu cadaabaya qoraxda kuleylkeeda. Korna waxaa laga yaabaa inuu qarqiyo kulligiisba, sida hadba dunuubtu intay la eg tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa naxariis. Allahuma arxamna, allahuma arxamna. Maalintaas dadaan dhibkaasaba ogeyn, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay baa hooskiisa u hareeya maalin harka alla mooye aan har kale jirin. Ma ambiyadiiba? Yani ambiyadii way yihiin, sifaadkan way leeyihiin, laakiin min almuslimiin, min almuslimiin sifaadaa loo yeelay. Waa Muxamed iyo Cali iyo Cumar iyo Xaashim ma aha, sifaaday leeyihiin. Qof kastoo sifadaa laga helo. Marka sifaadkiibuu marka nabigu bilaabay: imaamun cadlun. Imaam waxaa la yidhahdaa qofka madaxa sare ee ummadda u sarreeya ah, maamulka iyo mas-uuliyadda ummadda qofka hayo ugu sarreeya, hada huwa alimaam. Imaam cadli ah, caadil ah, caadil ah. Nacam. Tusaale haddaan idiin soo qaado, nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam baa saxaabada duulaan baa lagu jiray, dadku safayey. Nidaam waxaa jira islaamku la yimid oo ah ciidanku intuuna dagaal gelin in la safo. Aladiina yuqaatiluuna fii sabiili ya ayuha in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Marka dad ciidanku safayey, marka nin marka wuxuu arkay xoogaa soo baxsan, fallaar yar yar buu u watayba, marka intuu ku dhufto yiri gadaal u deg. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waad i xanuujisay. Fallaartii intuu u dhiibay buu yidhi: qabse ee igu dhufo, intii igu dhufo ama iska kay cafi. Fallaartii uu qaatay inuu ku dhufo, ummaddii waa yaabeen, waa fiirinaya. Markaasuu: yaa Rasuul Allah, adiga calooshaada maradii baa saaran, anigase way faydinayd. Markaasuu maradii u fayday nabigu sala Allahu calayh waali wasalam inuu ku dhufto. Inta ku booday oo dhexda ku dhagow nabiga dhunkada sala Allahu calayh waaalih wasalam. Dadkii waxay moodayeen inuu nabiga sala Allahu calayh wasalam ka qaadan doono. Nabigu waa weydiiyey: maxaa sidaa u yeeshay? Yaa Rasuul Allah, dagaalan hadda gelaya, inaan ku dhiman doono in kalan ma ogi, wixii igu kaa dambaysay jasadkayga iyo jasadkaaga saabtaan rabay buu yiri. Intaasaa danteedu ahayd buu yiri. Bilaahi calaykum, ma ka suurowdaa? Iska daa madax sare, xaafadahan yararkaa oo maxaa la yidhaha jiifka kuwa joogo mas-uuliyadda loo dhiibay, cadli saasoo kale ma ka suuraabaa? Askari dablaa ma ka suuraabaa?
Hadalka maxaad iguba soo celinaysaa? Inaan waxaan ahay soo uma jeedin. Saas baa kaa hortaalla. Idan marka waxaa weeyaan, sida badan qofku markuu mansab haysto, awood iyo qudrana uu leeyahay, dulmigaa ku badan. Imaam caadil ah oo ummad dhan imaam u ah oo cadligaa iyo sidaa caadil ah uu mudan yahay maalinta in hooska Ilaahay la hariyo. Imaamun cadlun. Waxaa ku xiga waa bishaaro kale. Da'da dhallinyaradoo si fiican dhagaha u furo, dhallinyaradaa leh adinkuu idinku gooni yahay, ma ka faa'iidaysan kartaan. Washaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo da'yar ah ee daacadii Ilaahay iyo cilmigii iyo khayrkii iyo qur'aankii ku barbaaray, ku weynaaday, garmadow noqday, oday gar ku caddaada noqday, shaybu noqday, sidaa Ilaahay kula kulmay. Maxaa mudnaantaas siiyey ninka dhallinyarada ah? Dhallinyarada intooda badani waa lagu kari laayahay diinkii. Wixii cusubba caalamka jecel waa la socdaa. Waxaad sheegaysa waagaan duqownoon soo weynaano, yacni xaaladda ayagoo ku jira ragga ka adkaaday naftooda ee Ilaahay diinkiisii iyo daacadii iyo cibaadadii Ilaahay ku joojiyey way mudan yihiin iyaguna. Nacam. Waxaa ku xiga warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masjidka. Hadda kor haddaan eegno, korkayaga maxaa suran? Mirwaxaddaas soo ma? Mirwaxaddaasaa korkayaga suran. Masaajidka unbay ku callaqan tahay. Waa markaan ka baxna masaajidka waa uga tegaynaa, markaanu nimaadnana waa ugu imanaynaa. Qof qalbigiisu sidaa masaajidka ugu dhegan yahaa jira, xataa hadduu bannaanka ka joogo masaajidkii buu ka fakaraya. Wuxuu jecel yahay inuu tago, wuxuu jecel yahay inuu qur-aan ku akhristo, wuxuu jecel yahay salaadii inuu xaadiro, wuxuu jecel yahay cilmigii inuu ka faa'iidaysto. Masjidku waa baytullah, soo ma? Waa meel cibaado, maaragta. Annagana intayadoo badan, intayada badan meelaha makhaayadahan baan waqtiga kusoo dhuminaa, soo ma? Oo weliba waxa laga hadlayo yacni waxaa weeyaan fadhi ku-dirir iyo balaayo iyo musiibo iyo magxan iyo reer hebel iyo faan iyo waxaasaan ku jirnaa iyo ithmi iyo dembi. Masaajidka haddaan iman lahayna maxaa ajar badan ah? Toddobadaas loo harinaya harka Ilaahay, maana harkaa la mooyaane har kala jirin, ayuu iska dayacay. Halkaa buu fadhiyaa, laba tallaabuu jiraa masaajidkii, mana imaanayo, ma fadhiisanayo, qur-aanku ma akhrisanayo, salaaduu gabgab ka siinaya. Qofka ugu dambeeyo masaajidka soo galana waa noqonaya, qofka ugu horreeyo ka baxana waa noqonaya. Qaarkooda waxaan indhahaygaa saaray xaqiiqatan masaajidkiioo bannaan, meeshaa hore bannaanka iridda lagu buu ku tukanaa. Calashaan muxuu rabaa? Qofka ugu horreeyo baxo orda inuu noqdo. Bardu waxaa weeyaan waa waswasatu shaytaan, shaytaan baa un jeedal nalala daba taagan, walciyaadu billah. Ninka kaloo ku xigay waxaa weeyaan warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Warajulaani, laba qof, taxaabaa isjeclaaday, fillaah, Ilaahay bay isku jeclaadeen. Fillaah maxaa loola jeedaa? Fillaahi wa billaah. Dadku waa isjeclaadaan, inay wax issiyaan baa la isku jeclaadaa, inay wax istaraan baa la isku jeclaadaa, in maaragtay muxuuha qofku iska jeclaado shakligiisu iska jeclaaday, maaragtay dulum baa lagu saaxiibaa mararka qaarkood iyo macaasi baa la isku jeclaadaa. Waxaasoo idil maalinta qiyaama cadowtinimay isu bedelayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwa muttaqiinta taqwa isku jeclaadeen. Jacaylka marka qofka Ilaahay dartee maxay tahay? Qofka daacadiisa, khayr jacaylkiisa, cilmigiisa, nafcigiisa ummadda muslimiinta uu maarata muxuu ahaa u anfacayo, saa ummad un ku jeclaanay. Nabiguna muxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: ayna almutaxaabiina fiy alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ila dilli. Yacni calaa ru'uusi alkhalaa'iq, maxsharkiiya la dhooban yahay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: kuwii aniga dartay isu jeclaaday aaweeye, ha soo baxeen, maantaan harinayaa hooskayga, maalin hooskayga mooyaane ha iskala jirin.
Rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, warajulu dacathu imra'atu daatu mansibin wa jamaal. Warajulun iyo nin dacathu ay u yeeratay imra'atun haweeney daatu mansibin, mansab haysata, mansab madax ah, naag madaxoo mansab haysata. Waxaa laga yaabaa adiga inay madax ku tahay, meesha aad ka shaqaysidba inay iyadu madax u tahay. Wa jamaal, quruxna waa ku darsatay. Ayadii baa kaa maarmi weysoo ku tiri, warniyow kaalay, dan baan kaaleeya. Dantay kaaleyna waa maxay? Alkhabath, khubthi, khubthi, wax Ilaahay caragelinaya. Arrinta noocaasoo kale tahay de meelaha qaarkood wajamaal, jamaal, qurux. Raggu waxaa weeyaan waa ku imtixaanan yihiin, waa ku sixran yihiin naagaha qurxan. Naagaha un qurxani way ku sixran yihiin, waa rag war wada garan. Haddana mansab bay ku darsatay, mansab oo haddii aad diiddo waxaa laga yaabaa inay ku cadaadiso, sidii qisadii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale, sidii qisadii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale. Naftiisiiyo haddee jiidanaysa ayuu yidhi, laa, inii akhaafu Allah. Faqaala inii akhaafu Allah, anigu Ilahay baan ka baqaya, waxaad rabta samee adigu. Kaana waa mudan yahay lee naftii iyo shaydaankiibuu sanka afka u geliyey, irqaamiyey, duleeyey, ka celiyey. Waxaa weeyaan wixii ay rabeen buu ka celiyey. Warajulun iyo nin tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqo, fa akhfaaha bixiyey, xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, ilaa ayna bidixdiisu ogaan waxa midigtu bixisay. Warajulun dakara Allaha khaaliya, qof isagoo keligii ah Ilaahay xusuustay, fafaadat caynah, wuu ilmeeyey. Marka maxaa loo jeedaa? Isagoo keligiibu wuxuu xusuustay Ilaahay cadamadiisa iyo inaynan axad addoon addoomihiisa ka mid ah aynan u habboonayn inuu Rabbi macaasi ula soo banbaxo. Wuxuu xusuustay taqsiirkiisa iyo siduu Ilaahay xaqiisa uga gaabiyey. Wuxuu xusuustay dunuubta iyo mukhaalafaadka uu fuulay oo tirada ka badan. Wuxuu xusuustay ciqaabka Ilaahay iyo cuquubadiisu siday u xanuun badan tahay. Wuxuu xusuustay cafiga Ilaahay siduu waasac u yahay. Fabakaa, markaasuu booyey oo ilini ka daadatay. Kaana maalintaa Ilaahay baa harinaya hooskiisa maalin hooska Alla mooye aana hoos kala jirin. Waxaa Nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, laba indhood naari ma taabato: il Ilaahay cabsidii la oyday ee ilintu ka daadatay, iyo il iyadoo muslimiinta waardiyeynayso, cadow ka waardiyeynaysay, oon xaloo dhan seexan waagu u baryay. Labadaas naari ma taabato. Ilaahay jasadka iyaga iyo indhaha iyagaba cadaabka Ilaahay ha ka xoreeyo. Umuurahan waa umuuro ay qof walba ay ka suuragal tahay, haddaynan kulligood ka wada suuragal ahayn, intooda badani ay ka suuragal tahay. Ilaahay haynoogu kaalmeeya, hana waafajiyo. Kuwaas Ilaahay uu hooskiisa u harinayana Allaha naga mid yeelo. Aanse isku dayno horta, iska doondoonno qof kastoo annaga naga mid ihi inta ugu yar hal sifo ama sifatayn ama halaata sifaat, wixii aanu kulmin karno, ururin karno, inaanu ururino. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.